Naftaada xoogga saar, naftaada ku qasab danteeda. Naftaada dagaalka ugu culus ee ay gashaa ma ahan tan ay qof gacanta isula tagaan, ee waa markaad naftaada gacanta ula tagtid. Iyadoo qofku qorshayaal fara badan noloshiisa uu leeyahay, haddana qorshaha ugu culus ee ugu adagi waa markaad damacdid naftaada inaad ka shaqaysid. Naftu sannado fara badan bay ku sasabaysay, hadba waxyaabaha kuugu muhiimsan markaad damacdid qababa ay kaa leexinaysay, dib kuu dhigaysay. Berri baad samayn doontaa, hadda waa daalantahay, caajis baa ku haya, nolosha ciriiri ha iskaga dhigin, soo raaxayso, halkaa iska soo wareeg. Laakiin maanta heerka aad taagan tahay waxaad joogtaa inaad naftaadii ka adkaan kari weydo, inaad naftaadii u kaxayn kari weydo meesha danteedu ay ku jirto, meeshaad wax ku noqon lahayd, meeshaad horumar ku gaari lahayd. Shay kasta oo noloshaada anfacaya ayaa maanta caajiska ugu badani kaa saaran yahay. Naftaada maanta u fiirso, markaad damacdid waxyaabaha noloshaada kuugu muhiimsan inaad qabatid, ayaa maskaxda qaybaheeda sharta sheegtaa kulligood markaasay soo shaqo galaan. Markaasaa idaacadaha mawjadahoodoo dhammiba ay daarmaan. Markaasaa waxaa kugu bilaabanaya walwal, waxaa kugu bilaabanaya cabsi, waxaa ku gelaya shaki, oo waxaad dareemaysaa yastin adigu naf ahaantaada aad isyasaysid oo fikradahaagu aysan kula qurux badnayn oo kula weynin. Markaasaad isliidaysaa, markaasaad quus istaagaysaa. Meeshii lagaaga baahnaa 90% noloshaada inaad siisid ayaad waxaad siinaysaa 45%. Maxay kula tahay natiijada noloshaadu markaynay noqonayso sannado badan markay isu tagaan? Qof kastoo maanta adduunkan wax ka noqday oo aad garanaysid, maskaxdaada qof uunbaa ku soo dhacaya hadda markaan kuu sheego. Qof kasta oo maskaxdaada hadda ku taaganee adduunka kan wax ka noqday wuu maray, wuuna dareemay intan: walwalka, cabsida, shakiga, yastinta, isliiditaanka, quusashada, caqabadaha, ciriirka, dhammaan dadku way wada maraan. Waxba adiga kuma dheera. Farqiga idiin dhexeeya waa isagoo og inay intuba jirto, naftiisu ay leedahay ka hako, ha samaynin, iska daa, ayuu ku socday. Taasaa naftiisa markuu ku dirqiyey uu darajo ku gaaray. Adigu haddaad taa samaysid, nafta waad ka adkaan kartaa. Laakiin inta aad naftaada u qafaalan tahay, inta naftaada aad u hoggaansan tahay, inta naftaada aad isu dhiibaysidoo iyadoo hadba jihaday rabto ay kuu wadayso, way adkaanaysaa nolosha tan inaad meel gaartid. Qof gadaal eegaya horay ma arko. Haddii mar walbaba caqabadihii aad soo dhaaftay aad fiirinaysid, haddii awowayaashaha faqrigay ku noolaayeen iyo silicoodii aad eegaysid, haddii korriimo xumadii ku soo martay aad dib u fiirinaysid, haddii qofku soo xumeeyey ay tahay waxaad dib u gocanaysid, haddii marka aad noloshaada fiirisidba gadaal mar walba ay eegayso, waxaad ogaataa barwaaqadii hortaaday taallaa. Naftaada soo jeedi, hortaada fiiri, hortaada u soco. Hortaadaa wax walbaba kaa jiraane, gadaal kaama jiraan. Gadaal wax shaqa ahi kaama taal. Shaqadaad u baahan tahay inaad qabataa hortaaday taallaaye, hurdada ka kac. Maanta bal is eeg, waxa ugu badanee dhegtaadu dhegaysataa muxuu yahay? Waxa ugu badanee indhahaagu ay daawadaan muxuu yahay? Waxa ugu badanee maskaxdaadu ay ka fakartaa muxuu yahay? Waxa ugu badanee qalbiga aad ka jeceshahay muxuu yahay? Waxa ugu badanee lugahaagu ay u socdaan muxuu yahay? Waxa ugu badanee gacmahaaga aad ka qabataa muxuu yahay? Waxa ugu badanee saacadahaaga qaaliga maalintii kaa qaataa muxuu yahay? Haddii naftaada aad eegtid intan oo keliya, waxaad ogaanaysaa jihada naftaadu ay hayaanka u tahay, meeshay u socoto. Ma horumar bay u socotaa mase dib u dhac bay ku jirtaa? Ma plus baa tahay mase minus baa tahay? Waa meesha qofka bini'aadamkahi uu miisaanka naftiisa ku saaro. Noloshuna sideedaba waa uun labadaa: ama waxaa tahay ku dar ama waxaa tahay ka jar. Xaggee taagantahay? Is eeg bal maanta, isxisaabi maanta, bal naftaada maanta guud ahaan isfiiri. Hadday wax kaa dayacan yihiin waxyaabaha kuugu muhiimsan maanta, kan kaa dayacani muxuu yahay? Maxaad hadda ka qaban kartaa? Iska ilaali naftaadu inay quusato, iska ilaali naftaadu inay quusato, iska ilaali naftaadu inay isdhiibto. Dadka inta ugu badan naftu waxa ay la horumari weydaa waa dhaqsay isu dhiibaan, way quusteen, way ka haraan shaygii iyagoo awood u leh ayay ka gaabinayaan. Naftaadu yaysan meel cidlaha ku dhigin, naftaadu yaysan cadowgaaga kuu jabin, naftaadu yaysan facaa kaa reebin. Maanta haddaadan fadhiga ka kicin, maanta haddaadan maskax ahaan fakarin, maanta damiirkaaga haddaadan kicin, maanta naftaada haddaadan ka damqan, maanta haddii aadan fakarin, meesha aad taagan tahay go'aan baad ku qaadatay inaad taagnaatid noloshaada. Haddii aad isleedahay ma baran kartid oo ma noqon kartid oo ma samayn kartid oo waxaa dad baa loogu talagalay, adiga laguguma talagelin, waxaasoo dhan marka lasoo duuduubo wax macno ah oo ay leeyihiin ma jirto. Naftaada uunbaa kugu sheekaynaysa. Wakhtigu waa socdaa ee adoo kufkacaysid ha ku dhaafo, yuusan ku dhaafin adoo hal meel iska fadhiya. Dhagax ma tihid oo geed ma tihid Oo dhulkan kuma dhex abuurnida qof bini'aadamoo socdaa tahay. Geedaha meel iska taagnaada ilaa ay ka dhammaadaan oo ka baaba'aan oo wakhtigoodu adduunkan ka dhammaado ama meeshay ku yaallaan laga jaro. Adigu geed ma tihid, dhagaxna ma tihid. Maxaa hal meel oo keliya ku taagay? Maxaa hal fikrad oo keliya kugu dhejiyey? Maxaad qofkaad shalay ahayd maanta weli u tahay? Waayo, tartanka aad ku jirtaa ma ahan faca, tartanka aad ku jirtaa ma ahan qof kale midaad kula jirtid. Tartanka aad ku jirtaa ha noqdo mid aad la tartamaysid qofkaad shalay ahayd. Subax kasta markuu waagu kuu baryo, waxaad isweydiisaa: ma ahay saaka qof ka fiican kii shalay? Marka qorraxdu kuu dhacdana waxaad isweydiisaa: ma ahay mid ka fiican kii saaka waagu u baryey? Qofku tartanka noocaasa markuu ku jiruuna guul gaaraa. Noloshaada hadday kaa go'an tahay inaad isbeddel samaysid, waxaad ogaataa: kow, qofna kaama fiicna. La wareegga iyo la cawayska iyo la xiriirgalka iyo la saaxiibka iyo la joogga dadkaydan isku hadafka ahayn beddel. Qofku waa qofkuu saaxiibka leeyahay, waa qofkaad la cawaysid, waa qofka aad xiriirka kula jirtid. Intan aan kuu soo sheegayba noloshaada saamayn bay kugu leeyihiin. Haddaadan si caqli ku dheehan yahay oo wanaagsan aadan u dooranna, waxaad ogaataa waxaad naftaada u dooraysid inay sabab kuugu noqon karaan inaad noloshan ku fashilantid. Qof kastoo hadda i dhegaysanaya, waxaad ogaataa hadal waa lagu siin karaa, laakiin qalbigaad ku qaban lahayd laguma siin karo. Go'aanku adiguu kugu dhex duugan yahay, fikraddu adigay kugu dhex duugan tahay, kartidaadu adigay kugu dhex jirtaa. Shay kasta ood wax ku qaban lahaydba waa lagu siiyey. Waa lagu guubaabin karaa horay in laguu dhaqaajiyo, in fikraddaada la beddelo, in meeshaad sannado fara badan ku dheganayd lagaa soo fujiyo, in hore hore inta laguu riixo lagu yidhahdo halkaasaa jahadu noloshu kaa jirta ee halkaa u dhaqaaq. Intaa waa lagu odhan karaa. Laakiin go'aankii iyo damiirkii iyo maskaxdii haddii adigay kugu dhex jiraan aad ka shaqaysiin weydid, mushkiladdu halkaasay taallaa. Taasoo adigay kugu xidhan tahay. Haddaad tan fahantidna, noloshaadu way dhaqaaqaysaa. Waxaan ku qoslaa markaan arko qof odhanaya waxaan leeyahay cadow, ama cadowgaygaan iska celinaya, ama cadowgaygaan u noolahay, ama cadowgu derbiyada ha jiirayo, wixii la mida. Sababtuna waxay tahay, waxaan isweydiiyaa oo cadowga naftaydaba aan ahayn oo leeyahayba muxuu yahay? Dadku badi waxaad mooddaa awooddoodii iyo kartidoodii iyo fikirkoodii inay ku bixiyaan cid kaloo iyaga ka baxsan. Oo soo adigan ag yuururo wax kastoo macna darro ku ah, soo adigan dhegaysanaya wax kastoo wakhtigaagii kaa lumiyey, soo adigan wakhtigaagii siinaya shay kasta oo noloshaada silica ay maanta ku jirtaba baday. Cadow kaa weyn maba lihidba. Cadowgaaga ugu horreeya ee u baahan inaad la dagaalantaa waa jinniyadan iyo shayaadiintan iyo shay kastoo hadafkaad nolosha lahaydba kaa dibridaya, adiga kugu dhex nool. Jab kastaba waa laga kaban karaa, guntuna mar bay gob noqotaa, duruufuhuna kulama dhalan, kumana qeexaan qofka aad tahay. Waxaan gunaanadka ku leeyahay, ma aha sannadaha aad nooshahay noloshaadu waxa tirsani, ee waa sannadaha aad noolayd ruuxday lahaayeen, ruuxdooduna waa waxqabadkooda. Haddaadan maanta fadhiga ka kicinna, cid kuu soo socoto oo dabcan gacanta ku qabanaysaa meelay dunida ka joogto ma garanayo. Naftaada waxaad u qabatid baadna wax ku noqon kartaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: sacabadiisuu qofku biyo kaga dhargaa.
Dibna mid kasta dhegta ugu sheego kelmadahan. Waa kelmado laga yaabo inay anfacaan wiil ama gabar raadinayo waddada horumarka una baahan keliya cid dhiirigeliso. Walaal, ma isweydiisay waa maxay ujeedka aan noloshan ka leehay? Waa maxay waxa aan raba in aan xaqiijiyo? Weligaa si dhab ah ma isu weydiisay, anigu maxaan rabaa? Waa maxay waxa aan raba inaan xaqiijiyo noloshan? Ma ii degsan yahay qorshe aan naftayda wax uga beddelayo? Hadda qalin soo qaadatid, si run ah isu weydii: 5 sano ka hor meeshii aan joogay miyaan weli taaganahay, mise horumar ayaan xaqiijiyey oo waan ka gudbay sidii aan shala ahaa? Haddii aadan wax horumar aadan xaqiijinin, welina aad meeshaad iska taagan tahay, waxaa la gaaray wakhtigii isbeddelka, wakhtigii go'aan qaadashada. Noloshu ma ahan keliya hal shaqo, hal meel inaad iska taagnaato adigoo rajaynaya inaad hormarto. Waxaa jirta xikmad Ingiliisha oo leh: haddii aadan jeclayn meesha aad joogto, dhaqdhaqaaq oo meesha ka tag. Ma tihid geed meesha ku mudan. Mar la qeexaya doqonnimada ayaa lagu tilmaamay inay tahay ku celcelinta hal ficil adigoo natiijo cusub raadinaya. In aad weligaa meeshaad iska taagan tahay, laakiin aad rajaynaysa inaad hormarto. Horumarka xaguu ka imaan? Wax isbeddelaba maadan samaynine. Doqonnimadii ayaad ku soo celcelinaysaa shalayta aad ku jirtay. Waad soo kacdaa, meeshii baad aaddaa, sidii noloshaadu waa rootiinkaas. Wax horumareen weligaa ma gaaraysid. Haddii aad rabto inaad xaqiijiso guul la taaban karo, wakhtigaada ku bixi waxa aad jeceshahay.
Waa maxay waxaan jeclahay? Waxa aad mawhibada u leedahay. Waxaa la dhahaa qofka haddii uu ka shaqeeyo ama uu isku howlo waxa uu jecel yahay, guul ayuu ka gaaraa. Haddii aad jeceshahay qoraalka, alifaadda, baaritaannada, muuqaal samaynta, sawirka xitaa, haddii aad leedahay cod fiican, waxa aad ku fiican tahay dadaal dheeraad a geli. Waxaa hubaala in aad midhaha guran doonto. Ilaahay ma dayaco dadaalka ciddii dadaal samayso. Waxaan wax yar la hadli rabaa Soomaalida qurbaha joogto iyo weliba kuwa gudaha dalka joogo. Haddii aad ka shaqayso shaqo aadan wax horumara ka gaaraynin, iskaga tag. Ilaahay ayaa israaqadda bixiyo. Waxaadna u jeesataa howlaha gaarka, sida inaad bilowdo mashruuc kuu gaar ah, inaad fikrad cusub la imaaddo, haba ahaatee ugu yaraan miis aad alaab saarato ayaa kaaga fiican shaqo aadan wax natiijo aadan ka gaaraynin, wax horumareen aadan ka gaaraynin, oo wakhtigaadii cumrigaadaad ku dayacdo. Weligiin ma maqasheen qof shaqaale ah oo qani noqday? Dhammaan kuwa qaniga waa dadka leh howlahooda iyo mashaariicdooda u gaarka. Milkiilaha Facebookga Mark Zuckerberg
I felt alone. And worse, it was my fault. I wondered if I was just wrong, an imposter, a 22-year-old kid.
Markii ay u imaadeen fikradda Facebook 2004-tii, habeen iyo maalin ayuu dul fadhiyey kombiyuutarka si uu natiijo u gaaro, heer uu waxbarashadii hilmaamay kana tegayba jaamacadda uu iskaga tega. Ugu dambaynna waa ninka balaayiinta doolar haysta maanta, Facebookgaasna le shirkado kalena sii gatay. Haddii shaqaale uu ahaan lahaa, weligiis heerkaas muu gaareen. Weliba maadaama kombiyuutarka uu ku fiicnaa markiisii hore, waxaa shaqooyin u soo bandhigay shirkadaha Microsoft isagoona shaqaynin, laakiin wuu diiday, sababtoo bii'ada uu ku dhashay ayaa ah ama uu arkayaa dadka in inta guulaha xaqiijisay dhinaca maaliyadda ama dhaqaalaha ay yihiin dadka howlaha u gaarkaa leh. Sidaas darteed wuu diiday. Qof wacyile ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, hawshayda ayaan hormarin Facebook, ma raba shaqaale inaan noqdo aniga. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, dad ayaaba shaqola'aan ah, adigana waxaad leedahay shaqooyinka ku beddela howla idin gaara. Shaqada caadigaha ee aan naqaano ee ah in shirkad ama qof loo shaqeeyo waa waddada dib u dhaca, faqriga, weligaa dayn kama baxaysid iyo walwal iyo walbahaar, wax kuu barakoobayana malaa, wax natiijana ma gaaraysid. Nin ayaa yidhi, dayn ayaan qaatay anigoo shaqaale ah, dayntuna waxay soconaysaa muddo 30 sano ah. Waa inaan 30 sano ku bixiyaa, waa inaan weligii u noolaada, ayuu yidhi, inaan deyntaas iska gudo. Laakiin wuxuu yidhi, shaqadii ayaan ka tegey, kadibna waxaan bilaabay ganacsi iyo howlo ii gaaraya mashaariic. Wuxuu yidhi, muddo 3 sano keliya ayaan iskaga bixiyey deyntii 30-ka sano igu qaadan lahayd haddii aan shaqaale iska ahaan lahaa. Waad fahmi kartaan xikmadda meesha ku jirto. Ka xorow xargaha iyo silsiladaha labalabaynta iyo dib u dhigidda. Noloshu waxay u baahan tahay u soo jeesasho dhab ah, in aad gacmaha xaydato. Ilaahay awoodo aana la soo koobi karin ayuu ku siiyey. Ha oggolaanin in aad safka dambe ee bini'aadamka ku jirto. Hurguf marada, kadibna iska rid caajiska iyo hurdada, meeshana ka kac. Nin ayaa ku qayliyey, fa aqdim walaa taqbal bicayshin munaqasi, famaa faaza biladaati man laysa yuqdimu. Weliga ha aqbalin nolol naaqusa, ha aqbalin inaad meesha ugu dambaysa ku noolaato. Ha istaagin, noloshu ismiidaamin ayay u baahan tahay iyo dhiirri, inaad dhiiran tahay. Macaanka iyo guushana waxaa hela keliya qofka u hura nolosha dadaalkiisa iyo wakhtigiisa. Walaalayaal, qof kasta ha isku dayo inuu shido dhuxusha dadnimada ee ku duugan si uu u huriyo dabka howlgalka, iftiinka noloshana u baaho. Ummadaha kale maanta waxay nooga duwan yihiin wacyiga, wacyigelinta, in ay jiraan kumanaan dad ah oo muhiimaddoodu tahay in ay shucuubtooda ku buufiyaan kelmada dhaqaajinaya dhallinyarada si ay uga kacaan maqaayadaha waxna iskugu falaan. Laakiin annaka arrinkaas ma lihin ama wuu nagu yaryahay. Waxaan leenahay keliya dad live Facebook ka soo galo, kadibna qayliyo. Markii laga reebo dad fara ku tirisa, dadkuma wada xumo, laakiin nasiib darro ummaddeennu way sii jeeddaa, wayna hurudaa. Isweydii, noloshayda 5-ta sano ee soo socota siday noqon doontaa? Sidaan miyaan iska ahaan mise waxbaa iska kay beddeli?
Arrinkaas hadda ayaad ogaan kartaa, go'aankiisana gacantaada ayuu ku jiraa. Haddii aad rabto inaad sidaadan iska ahaato, wax guulan aad xaqiijinin, waxba ha samayn, gacmahana isi saaro, 24 saacna Facebook ku jir. Laakiin haddii aad rabto inaad gaarto meel wanaagsan, hadda qorshaheeda deji, howlgalna haddeertaan. Waxaa la yidhi, haddii aadan qaadanin go'aanka maamulidda noloshaada, dad kale ayaa kuu go'aamin sida aad u noolaanayso. Cumrigaadana waxaad ku dhammaysan in aad ahaato qof ujeed la'aan iska nool oo aanan wax hami a lahayn, wax ujeeddana ka lahayn noloshan.
Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowga adag. Naftu markay la qabsato, wax fudud buu iska noqda aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adag yahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto intaad hadafkaaga ka xaqiijinayso. Noloshu waa kufid iyo kacid. Walidaalik su-aasha waxay noqon kartaa, oo hadafkaa nolosha ka leenay markaa muxuu yihi? Ma inaynu cunno cabnaaba? Ma in shahaadad la qaataaba? Ma in lacag la helaaba? Ma in magac iyo maamus la helaaba? Life purpose-kaagu muxuu yahay? Hadafka aad leedahay, goalka aad nolosha, maxaad u noosha? Inaad maxay xaqiijiso? Qofka bini aadamka waa inuu hadaf leeyahay, meel uu u socdo, uu rabo inuu gaadho. Qof u nooli inuu wax cunaa ma jiro. Noolo waa wax cunoo soo toosoo kac, dabeetana 60 sane markaad gaadho xabaasha ha lagu geeyo. That's not a life. Nolol maaha taasi, qiimo ma samaynayso. Waxaynu isweydiinaynaa markaa, hadafkaynu nolosha ka leenahay waa maxay? Si markaynu ku guulaysanana aynu idhahno hebel noloshiibuu ku guulaystay, marka la waayana aanu idhahno hebel noloshiibuu ku khasaaray. Ila waa labadaa mid un. Haddaad nolosha hadaf ka leeday, meel aad u socota hadday jirto, meeshii markaad gaadhana waxaan odhanayna waa guulaystay, markaad gaadhi weydana waxaa la odhanaya wuu guul daraystay, muu guulaysan, success ma gaadhin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay goorta la guulaystaa goortay tay. Wuxuu kaloo inoo sheegay nolosha tan iyo hadafka laga leeyay wuxuu yahay. Waxaa laynoo sheegay dadka inta guulaysatay iyo inta khasaartay. Qur-aanka intaasoo aayadood baa ka soo arooray oo ka waramaya alfaa'izuun, intaasoo aayadood baa ka waramaya alkhaasiruun. Waana macnaha dhabta uu noloshu leeyahay markaad labadaasi kala garato. Rabbi subxaana wa tacaala markaa nolosha iyo hadafkeeda iyo waxoo dhan iyo guusheedaba miqyaas baa loo yeelay. Yacni noloshu haddaanu jirin thermometer ama barometer ama wax wax lagu qiyaaso haddaanad haysanin, yani guriga dherarkiisa waa imisa, waa inaynu haynaa waxaynu ku qiyaasno. Markaynu haysano miqyaas la saaro ayaynu isla garanaynaa dherarkiisu intuu yahay. Laakiin haddii nin waliba isha ku eego, wax saxa soo bixi mayso. Marka wax la qiimeynaya, wuxuu doonaba ha ahaadee, waa inuu jiraa waxaad haysato oo parameters aad leedahay. Markaad kaati garayso, kaati garayso, kaati garayso, waxaas waa la qiyaasi karaya, waa la gaari karaa inuu jiro. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Kullu nafsin dhaa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur latublawunna fi amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kasiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Suuratu Ali Cimraan, 185, 186, labada aayadood ee isku xiga, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Kullu nafsin daa'iqat lmowt. No wax kasta oo nooli geeruu dhadhaminaya. Muntaha alxayaati dunya weeyaan baa la leeyahy. Intaad doonto joog, way dhammaanaysaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum, waxa laydin wafaynayaa, laydin dhammaystiraya. Adduunka waa laga yaabaa wax yar yar waa min camalika inaad dhadhamiso, sawaan kaanat positive iyo negative kay doonaysa ha noqoto.
Waxyaabihii aad shaqaysay wax ka mid a, hadday qadhaadhaydna waa laga yaabaa nolosha wax ka mid a inaad ka soo dhadhamisay, hadday macaanaydna waa laga yaabaa nolosha wax ka mid a inay soo dhadhamisay. Laakiin waxaa la yidhi taas iyadu way dhammaanaysaa, absolutely waa dhammaynaysaa. Laakiin waxaa laguu dhammaystirayaa baa la yidhi camalkoo dhan, wixii aad qabatoo dhan abaalmarkiisa waxaad wada helaysaa. Inamaa tuwafawn, wafa baa lagu isticmaalay. Waxaa laydiin oofinaya, laydiin dhammaystiraya ujuurakum yowma alqiyaama baa Ilaahay yidhi, maalinta qiyaame, alxayaat alukhraa, xayaat alukhraa. Aakhire markaynu gaadhno nin walba shahaadadiisaa la siinaya, qalinjabintaadii. Adduunka intaad joogtay imtixaan baad saxaysay, papers baa laguu dhiibay. Wax allaaliya waxaad adduunka ku haysoo dhan, sideku doona ha ahaado. Haddaad madax ahayd waraaqaad buuxinaysay, haddaad lacag haysatay waraaqaad buuxinaysay, haddaad faqiir ahayd waraaqaad buuxi. Nolosha dhammaanteed imtixaan bay ahayd aad ku jirtay. Imtixaankaagaasi resultkiisii, jawaabtiisii waxaad helaysaa baa lagu yidhi maalintaad qiyaamahaysa soo taagto ayaa lagu dhiibayaa jawaabtii imtixaanka. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ninka qura guulaysta waa kanubaa Rabbi yidhi. Naar ninkii laga dhufto, zuxzix, ninka naarta haf laga soo siiya, laga ilaaliyo, laga durkiyo, oo wa udkhila aljanna, janno la geeyo, kaas baa Ilaahay leeyahay faqad faaz. Miqyaas ulfaws markaa waa kan. Goormuu qofku guulaystay? Wuxuu guulaystay markuu naar ka badbaado ee janno galo ayaa Rabbi tilmaamaya. Ama adduunka intaad joogteen waxaad guula ku sheegayseen oo dhami, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur baa Ilaahay ku xigsiiyey. Nolosha adduunyo waxay ahayd bidhbidhka lagu kadsoomo. Nolosha adduunyo gebigeeduba bidhbidh lagu kadsoomo bay ahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayadda ku xigtaa Ilaahay markaa wuxuu yidhi: waan idin imtixaamaya, xoolaha, nafta ayaan idinku itixaamaya, gaaladaa la idinku itixaamayayo, ahlu kitaabka iyo waxaa la mid a war badan iyo mushrikiintaba adan kathiiran baa ka maqli doontaan baa Ilaahay yidhi. Wax badan oo idin dhiba, adyad badan baa nimankaa ka maqli doontaan baa Ilaahay yidhi. Ee wain tasbiruu watattaquu, sabirkii taqwada loo baahnaa haddaad la timaadaan, waa casmi lumuur baa lagu tilmaamay. Idan ayuha alikhwa, alxayaat addunya satantahi, tantahi bilmowt. Nolosha adduun wuu dhammaanaysaa, geeraana ku dhammaanaysaa. Maqza alxayaa markaa waxa weeyaan huwa alibtilaa. Tanaynu ku noolnahay, purposeka, danta laga leeyay waa in lagu itixaamo. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wa huwa calaa kuli shayin qadiir aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum baa Ilaah yidhi, ayukum axsanu camala. Adduunku waa ibtilaa. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Adduunka waxaa lagu hayo oo dhami waa imtixaan. Inaa khalaqnaa alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Wma khalaqna alsamaءa waalarda wma baynahuma batila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Adduunku waa imtixaan, waxaanad ku imtixaamantahay waxa aad qabanayso. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda. Waxaana lagugu itixaamayaa, imtixaanka rasmiga ahi waa bilcibaada. Takliif waa ka waa ibtilaa, laakin waa ibtilaau bilcibaada. Wama khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Ibtilaagaasi adiga wejiga doonayo ha kugu yimaado.
Dejiyey wax waliba isbedel bay ku socdaan. Walan tajida lisunati illaahi tabdiila, walan tajida lisunati illaahi taxwiila. Meerayaasheeda hadday yihiin iyo hadday yihiin daruuraheeda iyo hadday yihiin xidigaheeda iyo hadday yihiin galaxigeeda iyo hadday yihiin badaheeda iyo dhulkeeda, wax wal Ilaah subxaana watacaala koonka mid kamida qawaaniinta uu dejiyey waxaa kamid ah isbedel. Isbedelku sidoo kale waa waxa keliya ee la hubo inuu dhacayo. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid geerida ka mid ah. Geerida laftigeeda isbedelkaa nolosha qofka, dhalasho iyo geeri ayay ka mid tahay. Sidoo kale calaamadaha isbedelka uu leeyahay waxaa ka mid ah Lama celin karo, laakiin waa wax la horseedi karayo. Waxaa jira laba nooc oo isbedela: isbedel iyo isbedel. In badan oo dadka ka mida waxaa ku dhaca isbedel, laakiin iyagu ismay bedelin. Waxaa laga yaaba inaad farqiga isweydiinayso. Farqiga u dhexeeya waxa weeye, isbedelkan wuxuu ku dhacaa ogaaliye, qofku isagu ma doorto. Meerayaashu intaa way isbedelayaan oo way socdaan, xidigu intaa way isbedelayaan, galaxiesku way socdaan, nolosha oo dhan baa socota. Badaha intaa way caaridayaan oo way kordhayaan, geeduhu intaa midabkooda way isbedelayaan, cimiladu way isbedelaysaa. Sida ay koonku isbedelka ugu socdo, sunnada Rabbi ay koonku u dejiyay ugu socoto, ayaa bani aadamkana sida jidhkiisu uu intaa maalinu gurguuranaya, maalinu dhashay, miduu gurguuranaya, miduu kacakufaya, miduu koray ahaa, miduu guursanaya, isbedelka nolosha ilaa tintiisu ay ciro ka soo baxdo, jirkiisu isbedelo, buurto, maarata dhuubto, xaaladaha kala duwan ee nolosha isbedelkaa qofka ku dhacaya, isbedel baa ku dhacaya. Si lamida ayaa in badanoo kamida qofka haddaanu isagu noqon ka horseedaya aanu noqon, ayaa afkaartiisa iyo dareemadiisa iyo mafaahiimtiisa iyo kulli isbedelka nolosha ay kusoo tuuraysa unbaa ku dhacaya, laakiin isagu wuxuu doortay ma aha. In badanoo kamid a marka dadka isma bedelin, laakiin isbedelkaa ku dhaca. Isbedelkan marka uu qofku isbedelayo waa mid ku salaysan doorasho, waa mid ku salaysan wacyi iyo ogaal iyo aqoon, waa mid ku salaysan qaraar gaadhid, waa mid ku salaysan go'aan qofka inuu gaaro uu doonayo noloshiisa inuu bedelo, waa mid ku salaysan qorshayn iyo inuu aqoontii isku bedeli lahaa inuu raadsado. Isbedelka hore waxaynu nidhi wuxuu ku yimaadaa si bilaa wacyi iyo ogaal la'aan ayuu ku dhacaa. Kan dambese wuxuu ku yimaadaa wacyi iyo doorasho. Idan wacyiga waxaa ka mid ah su-aalaha qofka inuu isweydiiyo: horta isbedel ma u baahan tahay? Isbedel inaad u baahanta horta maxaad ku ogaanaysaa? Qofku muxuu ku ogaan karaa horta qofku inuu isbedel u baahan yahay? Dhowr qodob baa tilmaamaya. Ta ugu horeysa waxa weeye, haddii ay jiraan mashaakil kugu soo noqnoqda noloshaada, jawaanib kala duwan buu qof walba leeyahay. Haddii ay jiraan meelo kamida jawaanibtaada nololeed, meelaha ay mashaakishaada iyo dhibtaada iyo culaysyadaada nololeed ay kasoo noqnoqdaan, waxay ku tilmaamaysaa inaad isbedel u baahan tahay. Hadday mid dhaqaalo tahay, hadday mid cilaaqa tahay, hadday mid caafimaadkaaga ay tahay iyo mental statekaaga, meelaha ay mashaakishaada nololeed kasoo noqnoqdaan haddii ay jiraan, waxay ku tilmaamaysaa inaad isbedel u baahan tahay. Meesha labaad uga baahan tahay waxa weeye, waxay ku tilmaamaysaa, calaamadda labaad ku tilmaamaysaa inaad isbedel u baahan tahay weeye, noloshaada hadday isku ekaato routiniyaad, arooryahaaga iyo galbahaaga iyo habeenadaada iyo waxyaabaha aad qabanaysa hadday isku ekaadaan, oona wax badan oo interesting, wax badan oo isbedel oo dhaqaaqa oo gogooyinkaaga aad ka baxayso haddii aanay jirin, waxay tilmaamaysaa oo noloshaada stagnant iska tahay, ay iska fadhido, wax isbedel aanu muuqan noloshaada, waxay ku tilmaamaysaa calaamad u tahay inaad isbedel aad u baahan tahay. Meelaha kale, waxyaabaha kale ku tilmaamaya inaad isbedel u baahan tahay waxaa ka mid ah haddii aad nolosha aad dareento nooc ma macno la'aana. Dabcan macnaha nolosheena waynu naqaanaa, laakiin mararka qaarkood qofka isgar waxa ku dhacaa, iswaabaa ku dhacaa, goolad nololeed buu galaa. Haddaad aragto inuu moodkaaga isbedelo, maalmaha uu interestigaaga lumay, maaragtay, appetite-kii wax ku akhrin, wax baadhid, wax waxayn, wax qabasho aad iska yara weydo, nooc maa niyad jab yar iska yara gasho oo aad isyara weydo, waxay tilmaamaysaa oo calaamad weyn u tahay runtii inaad isbedel aad u baahan tahay. Calaamadaha kale qofku garan karayo inuu isbedel u baahan yahay waxaa ka mid ah kolka uu qofku marinkiisa seego, wadadiisii marka uu seego, shaqadiisii isaga u taalay shaqa aan ahayn marka uu damco inuu qabto ama uu ka leexdo wadadii, hadday cibaado noqoto, hadday noqoto wuxuu ka shaqay jiray shaqadiisa, hadday noqoto meelihii uu ka helayay isaga jamashada iyo passionka iyo xasiloonidii iyo deganaanta, waxyaabihii uu productive ku dareemayay, shaqadaadii wixii adigu aad xasiloonidii deganaanta aad ku dareemaysay, haddii aad ka leexato oo hawl aan hawshaada aadan hayn aad gasho, waxay ku tilmaamaysaa calaamada, way ku tilmaamaysaa inaad isbedel u baahanta. Marka iskugu hareeraysan ay ku yidhahdaan beryahan shaqaan shaqadaada ahayn baad haysaa. Dabcan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad isbedel aad doonaysa inaad samayso, laakiin wixii adigu aad dare naxariista iyo jacaylka iyo deganaanta iyo xasiloonida aad ku dareemaysay haddii aad weydo oo aad maalmaha stress iyo hawlo kale aad gasho, waxay ku tilmaamaysaa calaamad u tahay inaad wadadaadii aad ka leexatay. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waa badan yihiin, marmarsiyooyinkaagu haddii ay bataan, iyaguna waxay ku tilmaamaysaa inaad isbedel aad u baahan tahay. Marar fara badan baa tilmaamaa, mar kasta oo ay bataan marmarsiyooyinkaaga waxaa yaraada isbedelkaada. There is no way marmarsiyooyinkaagana u badan karayaan, excusekaaga ay u badan karayaan, isbedelkaaguna u badan karayaan, ma dhici karayso. Marka marar fara badan waxaa dhacda qofku, by the way, qofku ogaal in badan uma laha Ama heer buu gaaraa aan ogaal u yeelanba inuu marmarsiyooyin iyo excuse fara badan u sheegayo. Inta badan waxaa dhacaysa qofku heer wuxuu gaaraa oo ina dadkaad arkaysaa sidii uu dadka ugu sheegayay marmarsiyooyin, maxaa hebelo sidanuu sameyn weydo, sidanuu sameyn weydo, waxan baad samayn karaysa, kan baad samayn karaysa. Uu qofku mar walba iska dhaadhicinaya dadka kale si aan uga yaraato hadalka inuu marmarsiyooyin sheego: hawlaan baa jirtay, kan baa jiray, kan baa jiray. Deetana marka dambe isaga uu beentii dadka u sheegayay uu isagu rumaysto, ilaa isagu marka dambe uu aamino, deetana ay isaga fadhiid ka dhigto oo ogaal inuu yeesho iska dhaafe, dadkii ku hareersna markay ku yidhahdaan, "Hebelow, waxaan qofkana haddaad iska dhigaysa ma tihid," ama "Qof authentic noqo, qof isbedelka waxaan ka samee," uu marka iyaga markaa xitaa difaac galo oo uu iyagii hujuumo halkii ahayd inuu ka qaato uu isbedelo. Marka ma dhici karaysa in marmarsiyooyinkaagu bataan, isbedelkaaguna uu bato. Haddaad aragto in marmarsiyooyinkaagu bataan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay isbedelkaaga yaraanaya. Idan haddaad aragto adigoo marmarsiyooyinkaagu ay badanayaan, beenaha dadkaad u sheegaysa iyo excusekaaga, cudurdaarashadaada ay fara badanayso, waxaad calaamad ku tahay in aad isbedel u baahanta. Waxaa halkaa ka gelayaa shan albaab oon ku soo gabagabeynayo oo qofku isbedelka uu ka geli karayo. Ka koowaad waxa weeye, horaan usoo tilmaanay, waa meelaha dhibtaadu ay ka imanayaan. Dhibtaadu meelaha ay ka imanayaan, hadday mid dhaqaale noqoto, hadday mid caafimaad noqoto, hadday mid relationship iyo cilaaqa noqoto, hadday mid shaqo noqoto, meelaha ay dhibtaadu ka imanayaan, meelaha ay mashaakishaadu kasoo noqnoqdaan, gaarigaagaba ha ahaado, gurigaagaba ha ahaado, meelaha ay mashaakishaada kasoo noqonayaan, waxaad u baahantay intaad fadhiista inaad qorto. Waa albaab aad ka geli karayso isbedelka. Waa albaab aad wax inta badan sideedaba mashaakisha inagu dhacayso signs, waa calaamado. So wax waliba nolosha marka aantaanay dhicin calaamado ma tilmaamaan? Inuu meel gubanay waxaad garanaysaa, qiiq baad ku garanaysaa. Inuu traffic shidka jiro waxaad garanaysaa, baabuur sidee u taxayn baad ka garanaysaa inay wax dhaceen. Sidaasi lamida inuu roob soo socdo waxaad garanaysaa, daruurta isoo gadaamaysa imanaysa. Nolosha wax waliba signs ka horeeya jira. Inaad isbedel u baahan tahay, meelaha isbedelka uga baahan tahay, mashaakisha kugu soo noqnoqda waxay u yihiin calaamado kuu tilmaamaya inaad isbedel samayso. Waa meelaha markaad isbedelka aad ka geli karaysa ugu horeeya. Dabcan waana meelaha ku xanuujinaya, isbedelkuna uu ka fudud yahay. Albaabka labaad ee isbedelka aad ka geli karaysa waxa weeye waa albaabka yool dhigashada. Hadda u fiirso, maan odhan riyada, mana aan odhan albaabka yoolasha ama goalska, ma odhan yool dhigasho. Yool dhigasho, goal setting baa iri. Waayo dadku inta badan waa wada riyoonayaan. Qof aan wax ku tamininayn, wax doonayn ma jiro. Dadku hankooda ha kala sarreeyo, waxay doonayaan ha kala sarreeyo, ha kala bataan, ha kala weynaadaan, laakiin bani aadamka oo dhan way wada riyoonayaan. Waxyaaba ay hanka ku hayaan baa jira ay doonayaan inay gaadhaan. Laakiin stepka saddexaad qofka marka uu gudbo oo uu ahdaaf dhigto, ahdaafta waxay u noqonayaan wax soo pull gareeya. Maro fara badan baa tilmaama noloshu there is a push factor or pull factor. Labada waxay qofka isbedelka ku keena ee cararsiiya ee hore u dhaqaajiya waxa weeye waa push factor. Waa qaybta hore aan kasoo sheekeynayna, qodobkii koowaad ee ahaa meelaha mashaakishaadu ka imanaya. There push factors, push factors. Maanta haddii caafimaadkaaga lagu yidhahdo sokor baa kugu dhacdo, dhiig kar baa kugu dhacay, cholesterolkaagana waa badan tahay, there is no doubt socod iyo gym baad gelaysaa, inaad maalmalba socoto, cuntadii baad iska ilaalinaysaa, arrimo badan baad ka fikiraysaa, dib baad u qiimeynaysaa noloshaada dhammeed ee cunto iyo habkaad u dhaqmi jirtay, u macaamili jirtay. Marka waa push factor, meelaha xanuunadaadu ka imanayaan. There is a pull factor. Tanna waxay ka mid tahay meelaha qofku isagu uu horseedi karayo. Maxaan nidhi? Isbedel qofna waa ku dhaca, qofna wuu horseedaa. Isbedelka isagaa doorta. Goalsku waxay ka mid yihiin albaabada laga galo ee waaweyn laga galo qofku inuu noloshiisa isbedel u sameeyo. Riyo kasoo tag, waxaas waxaas rabaa inaan qabto noqdo kasoo tag, inaad timaado stepka saddexaad oo ah ahdaaf inaad set garayso, inaad ahdaafaad dhigato. Ahdaafta la dhigayana maxay ka dhigan tahay? Waxay leedahay xilli aad bilaabayso, waxaad taqaanaa waxaad rabto, waxaad taqaanaa sababtaad u rabto, xilligaad bilaabayso, xilligaad dhammaynayso, intaba wixii kaa caawinayay, skills kaa caawinayay, dadkii kaa caawinayay, aqoon bay u baahan tahay. Maxaynu tilmaannay? Isbedelka qofka ku dhaca wuu isaga dhacaa si wacyi ogaalay ah. Kan kale laakiin wuxuu u baahan yahay qaraar, wuxuu u baahan yahay go'aan, wuxuu u baahan yahay aqoon raasasho. Tanaa ka mid ah. Haddaadan aqoon xitaa sida ahdaafta loo dhigto, you have to inaad raadisid course, inaad ka qaadatid buug, inaad akhrisid YouTube, inaad gashid mawaadiicda laga hadlay goal setting, inaad qaadatid. Isbedelka meelaha isbedelka laga galo, albaabada waaweyn isbedelka laga galo, waxaa ka mid ah qofka inuu ahdaaf uu dhigto. Albaabada kale uu qofka isbedel ka geli karaya waxaa ka mid ah albaabka waqtiga. Alwaqt, alwaqt. Noloshan oo dhan waa wada waqti. Almar'u, qofku wax kale ma saarna. Ninka Carbeed wuxuu lahaa Almar'u wama almar'u ilaa raakibun dahra cumrihi. Qofku wax kale maaha, wuxuu saaran yahay dhabarka cumrigiisa. Sida uu qofku gaariga marka uu saaran yahay oo rakaab yahay maylka uu u jarayo, ayaa qofku marka uu cumrigiisa uu saaran yahay oo waqtigaagii dee halkan ka dhigan, habeenka imanaya iyo maalinka imanaya iyo bisha imanaysa, cimrigaagii wax kasii jarayaan. Adduunyada cawiya maalin way iscirbinayaan, cabaarkii yaree kaa tagaa waa cad kaa go'aan. Casrigan gabaabsiga noqdee sii cidhiidhiyoobay, camal falasho waxaan ahayn kagama cilbeeshid. Maanta noloshu aan ku jirna waa nolol zaxmad badan, waa nolol howlo badan, waa nolol dalabaad badan. Bini aadamka o dhan kugu hareereysan iyo cid kasta kugu hareereysan waxbay kaa doonayaan. Midka ugu wanaagsan, mid waliba wuxuu kaa dalbayaa ahdaaf isaga u lahaa inaad qayb ka noqoto, qorshooyin isaga u lahaa inaad qayb ka noqoto. Meel walbaa lagaaga yeedhaya. Adigu maxaad doonaysaa? Adigu waa maxay isbedelka aad doonaysid? Waqtigaaga sidee baad ugu jaangoyn karaysaa isbedelka aad u baahan tahay? Wax akhriskaaga, cibaadaadkaaga, ubadkaaga waqtigaad la qaadanayso, noloshaada skillska aad baranayso, lacagta aad save garaysanayso, wahaakada. Isbedelku wax wal oo nolosha, subxaan Allah, yani waana wax mid kamid a waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala si isku wada mida bini aadamka u wada siiyey. Everybody oo subax marka uu soo kaco, mar baa la tilmaamaa in 86,400 oo ilbiriqsi inuu haysto, bimacnaa 24 saacadood buu qof haystaa. Laakiin waxa lagu kala tegay waxa weeye 24-taa saacadood sida loo kala beeqaansado, sida maaragtay, iyo waxa qofku ku dhex qabanayo iyo waxa uu ku reebto. By the way, hadafka aynu soo tilmaanayna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofku uu waqtiga wax kagala haro. Waqtiga lama celin karayo, laakiin waxbaad ka kaydsan karaysaa. Marka waqti wuxuu ka mid yahay meelaha qofku uu albaabada uu ka geli karaya isbedelada waaweyn. Bani aadamka waxaad aragtaan cudumo iyo dad waaweyn oo aad wada majeeranaysaan, laa shak, laa shak, mid weliba waqtigiisa wuxuu u adeegsadaa si aanay u adeegsan 99% dadka kale. Taas waa ay unique u yihiin, taas waa ay dadka uga duwan yihiin, waayo waxay waqtigooda geliyeen baa ka duwan waxa ay dadka intooda badan ay waqtiga ay geliyaan. Albaabada kale aad ka geli karayso isbedelka waxaa ka mid ah albaabka bii'ada, albaabka environmentiga, bii'adaad ku nooshahay. Laa shak, haddaad u baahan tahay isbedel, bii'adaad ku nooshahayna waa in isbedesho, bii'adaad ku nooshahay waa in isbedesho. Marar fara badan baan tilmaamaa, kamana daalo inaan idhaahdo dadka kugu hareereysan waxay ka mid yihiin hagaaskaaga, fadhiidnimadaada. Waxay sidoo kale ka mid noqon karayaan horusocodkaaga iyo inaad qof isbedelo wax ku taami aad noqoto. By the way, markaan ka hadlayo isbedelna, isbedelka maanta sida isbedelka iyo guusha loo ekeysiiye maaha. It's not about diyaaradaha la raacayo ee la safrayo ee suudadkan la xidhan yahay iyo boorsooyinka la sitay iyo waxaan bini aadamku inta badan ay maanta social media kusoo bandhigayaan. It's not successka quruxda badan. Waxa weye qofka gudihiisa waxa uu ka dareemayo, waa waxa aan shaashada inta badan aan qaban, waa waxa isagu noloshiisa uu iska bedelayo iyo noloshiisa waxa dadka ku hareereysan ay ka dheehan karayaan weeyaan. Maaha tan la sheeg sheegay, maaha tan afka ku saabsan, maaha tan dhaqaaqa iyo socodka inta badan ku salaysan maaha. Marka isbedelka nololeed dadka kugu hareereysan waxa weye albaabada kamid ah, mid kamid ah albaabada waaweyn ee laga galo isbedelka, waayo saaxiibadu waxay sameeyaan waxa aad ku qancayso, waxay qaabeeyaan oo ay wax qayb weyn ka qaataan sida aad nolosha u arkayso, waxa aad ku qancayso, mafaahiimtaada, aragtiyahaada, tasawuraadkaaga iyo adigu xitaa. By the way, waxaa la tilmaamaa inta badan la yidhaahdaa shanta qof ee kugu hareereysan averagekooda aad noqonaysaa. Ma jirto daraasad tilmaamaysa in shan qof tilmaamaysa, ma jirto, laakiin daraasaadka in badan oo kamid ah waxay tilmaamayaan in xitaa dadka kugu hareereysan ay ka dhalanayso adigu xitaa sida aad isku arkayso, adigu saad isku arkayso. Waxa sameeya waxa weye waa saaxiibadaada. Waa inagu adigu saad isku aragtid maaha saad isku aragtid, waa sida dadka kugu hareereysan ay ku arkaan, sidaas aadna isku sii aragtaa. Deetana marka circlekaagu ma yahay dad horsocod leh, ma yihiin dad potential kaa dhex arka, ma yihiin dad ku dhiirigelinaya, ma yihiin dad hore u socda dadka kugu hareereysan? Marka environment wuxuu ka mid yahay meelaha qofku hadduu u baahan yahay isbeddel u baahan yahay, albaabada waaweyn isbedelku uu ka geli karaya ka mid tahay. Raadso cid meeshaad u socota u socota, potential kaa dhex aragta, ku dhiirigelinaysa, iyagana horu socod leh, aad isku aad isgarab qabsanaysaa. Raadso, meel walbaad ka helaysaa. Just environmentigaa ka bax. Akhiiran waxaan kusoo gabagabeynayaa meelaha albaabada waaweyn ee isbedelka laga geli karay waxa weeye waa routiniyaadka, waa caadaad yaryar oo qofku samaysto oo noloshiisa ripple effect ku yeelanaya. Maanta marka aad bog aad akhriso maalin walba oo 10 daqiiqa maalin walba aad wax akhriso, afkaartaa kuu imanaysa, wacyigaa kugu kordhaya, mafaahiimta cusub aad helaysid, noloshaadoo dhan bay ripple effect ku yeelanaya. Socod haddaad maanta aad bilowdo 30 daqiiqa, 40 daqiiqa maalinkii aad lugayso oo aadan lugta aad inta badan dadka inta dad badan baa jira gawaarida raaca ya oo dee meelahan dadka noloshooda iska ladantan ka hadlaya. Haddaad maanta aad bilowdo inaad socoto oo aad 30 daqiiqo, 40 daqiiqo maalin walba aad socoto, waxay ripple effect ku samaynaysaa. By the way, ripple effect waxaa la yidhahdaa Markaad meel biyo fadhiyaan dhagax ku tuurto, waxaa samaysma goobaabina yaryar oo fara badan. Mar marka dambeysa marka goobaabinadaas way sii bataan, way sii dhagax meesha ku dhacay ayay ka bilaabataa, deetana way badataa. Ripple effect baa la yidhahdaa. Waxa weye marka 30 daqiiqa, 40 daqiiqa maalinka hadaad bilowda inaad socotid, waxay saameyn ku yeelanaysaa cuntadii aad cunaysa, waxay saameyn ku yeelanaysaa caafimaadkaaga, healthigaaga iyo caafimaadkaaga inaad si kale aad u aragto. Macaankii baa laga yaabaa inaad iska yareyso maalin, waxa laga yaabaa inaad iscabirto, yani life jirkaagii baa qurxoonaanaya, waxaa isbedelaya hurdadaadii baa isbedelaysaa. Yani waa ripple effect waxyaabaha sameeya. Marka caadaad yaryar waxaa jira qofku haddii uu sameeyo ripple effect ku yeelan karayo noloshiisa. Quraan akhris, salaatuleyl yar uu tukado, laba rakacaba, saddex rakacaba ha noqoto, rakacadba ha noqoto, oo cishaha raaciyo, hurdadiisii waqti hore uu seexdo, cunadiisa wax yar uu ka bedelo, moodkiisii bay bedelaysaa, stresskiisii bay qayb ka qaadanaysaa oo ay dejinaysaa. Marka caadaad yaryar oo qofku samaysto, routiniyaad yaryar is very important. Qofku ma noolaan karayo, wax weyn ma noqon karayo, wax weyn ma qaban karayo haddii aanu caadaadkiisa aanu bedelin. Mar walba caadad cusub oo hor leh aanu samaysan oo gaarsiinaya oo siinaya, aan idhaahdo, isbedelka uu baahan yahay. Mar labaad waxaan kusoo gabagabeynaya odhanayaa laba nooc oo isbedelaa jira: isbedel qofka ku dhaca iyo miduu isagu horseedo. Isbedelka qofka ku dhaca wuxuu ku dhacaa si ogaal li'iya. Kadad qofka uu horseegana wuxuu ku dhacaa ogaal iyo wacyi iyo doorasho iyo go'aan iyo qaraar iyo in aqoontii isbedelkan uu ku sameyn lahaa inuu raadsado. Labada nooc baa jira. Waxaan rajeynayaa inaad ka mid noqotaan dadka kooban ee noloshooda isbedelka u horseedaya, aynan ka mid noqon, aynan ka wada mid noqon, aan idhaahdo, dadka isbedelka uu isaga dhaco ee sida jirkooda iyo dee noloshooda ku hareysan bay isku bedelaysa oo isbedelka uu ku socdo, in mafaahiimtiisa iyo afkaartiisa iyo tasawuraadkiisa iyo siduu nolosha u arkayana uun waxa uu iska daawanaya iyo meelaha isaga jiray dadka ku hareereysan uun ayaduna sidoo kale ay saameyn ku yeelanayaan ay bedelayaan, laakiin isagu noqdo mid isaga isbedelkiisa horseeda. Inaasaan muuqaal kusoo gabagabeynaya. Dabcan muuqaalku wuu dheeraaday, laakiin waxaan rajeynaya inaad inuu wax ka faa'iideysaan. Khayr aad fara badan baan rajeynaya.